Rasaas iska dhacayso cabashada dadku ay ku timaado oo guryaha ugu tegayso, xabada la ridayo. Laamaha amniga waxaan rabaa inay ka shaqeeyaan xabadahan dhacaya ee guryaha dadkooda ugu ridaya. War ciddii qori ridaysee lagu arko, qorigana ha laga qaado, ciddii u shaqaynayana hana la xidho. Fasaadka xabadaha ciidankaa mas-uulka ah, ama ku bannaan ka yimaada ha noqdo ama ku gudaha jooga ha noqoto. Ilmaha yar ee xabadda intii laga korrida naxaya, waxaa laga yaabaa ilmo qof xanuunsanaya oo markaa indhaha isku qabtay yaa baas laga korridaya. Qofkii maxaa ku dhacaya? Uu soo mar damba inuuna ku noqonin baa caawa oo dhan waa habaartamaya. Adu maxaad samaynaysaa marka? Ilaan dhibkii waad geysatay, ma ogid guriganaad ka korridaysa waxa ku dhacaya intayna xabad meel qof ku dhicinba. Hawshaasi rasaasta ciidanka amnigu, war akhlaaqiyaadkana ciidanka ha laga dhiso, rasaasta la ridayana tallaabo cad ha laga qaado. Dadku ha iscafiyeen. Reer Jubbaland wax sheeg iyo hadal iyo isqaqabsasho iyo isku dirdiris. Siyaasadda Soomaalidu waxay u garatay mid waliba intuu hadlo inuu iska qayliyo, wuxuu rabo uu sheego. War dad yahow, dad ehelaad tihiin, walaalaad tihiin, qaraabaad tihiin, waalid baad isu wada tihiin, wax bada'aan baa dhexdiinna laga shaqaynayaa. Qofku deriskiisa iyo walaalkii iyo kay meel ku wada nool yihiin iyo wax ka dhexeeya ee sharciga xuquuqa uu kala siinaya ha garto.